Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah oo Sabdi uu soo galayo. Taariikhdu waa 21-ka Febraayo sanadka 2025. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu idinkugu soo gudbinay barnaamijyadaydii hore, barnaamijkii subaxnimo iyo barnaamijkii galabnimo oo aanu ku bedelnay maadaama maanta Jimco ay ahayd qisadii toddobaadka. In badan oo daawatay waxay noo soo qoreen fariimo aada cajiib u ah inay ka heleen qisada. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee warbaahintu ay ka qortay ama ay ka sheegtay xaaladda Bariga Dhexe. Shirkii la sugayey ee Carabta, madaxdii Khaliijka iyo Masar iyo Urdun, muxuu ku dhammaaday? Warka loo sheegayo warbaahinta ay ku qanci la'dahay iyo wixii meesha ka dhacay maxay ahaayeen? Maxaa keenay shirka markuu dhammaadayba in diyaaraddiisa uu hore ka qaatay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi? Haddaba sheeko cajiiba oo shirka ka soo baxday ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku faahfaahin doonaa Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga oo maanta waxa ay xoog ku galeen guri muwaadin Falastiiniya uu ku leeyahay xerada la yidhaahdo Tuul Karab. Haddaba yaa u baneeyey xoog? Wuxuu fiirsanayay fantasiyaha ay Daanta Galbeed ciidanka cusub ee uu amray ay ka sameynayeen guryaha ay duminayeen, iyagoo ku marmarsiyoonayay wixii xalay ka dhacay Talaabiib iyo basaskii la gubay oo la isku haysto. Barnaamijkii saakay ayaan idinkaga soo gudbiyay. Haddana Aljaziira way ka hadlaysa, waa arki doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo soo gudbisay lixda qof ee ay sii dayn doonaan beri magacyadooda, iyo Israa'iil oo iyaduna sheegtay 602 qof oo ay ku jiraan 50 ku dhowaad dad ku xukunnaa xabsi daa'in iyo dad kale oo 60 ka badan oo xabsiyo dhaadheer ku xukunnaa ay ku jireen inay iyaguna berito sii dayn doonaan. Berito waxaa dhici doonaa sii daymadii ugu ballaarneyd ee labada dhinacba ay sameeyaan tan iyo bishii hore markii uu bilowday xabajoojintu bilaabatay iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba qodobadaas ayaynu caawa ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno wixii wararaya soo kordhana. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Jimcaha oo Sabdi soo galayo. Waxaynu ku bilaabaynaa shirkii maalmahan la hadalhayay. Trump qorshihiisa looga hor imanayaa lalahaa oo madaxdii Carabta ugu waaweyneed, dowladihii Khaliijka iyo Masar iyo Urdun ayaa marka hore isballansaday. Kadibna waxaa lagu ballamay Qaahira la iskugu tegi doonaa. Shirka waxa ay Carabtu ka dhigto waa la yaabi doonaa lalahaa. Waa loo dhegtaagay, Carab iyo Cajam iyo intaba waa la eegayay. Haddii Khaliijkii isku tageen, Masar iyo Urdun maxay soo saari doonaan? Trump qodadiisa ama qorshihiisa meel intay iska dhigaan, iyagu qorsho kale ma keeni doonaan? Annagaa dhisanayna dhulkeena ma dhihi doonaan? Trump arrinkaa kalbax ma dhihi doonaan? Dhigaa taagnay. Waxaa la islahaa meesha waa laisugu tegay. Boqor Cabdalla meel walba uu tegayo waayadan wuxuu hore usii kaxeeyaa wiilkiisa dhaxal sugaha ah. Shirarkii ugu dambeeyey oo dhan arag wiilkiisa markii gudaha waddanka uu shirar muhiima ku qabanayn wuu la joogaa. Shirkii Trump wuu la joogay, kan wuu la joogay, shirarkii u dambeeyey wuu la joogay. Sababtu maxay taa la leeyahay? Intaan shirka Carabta u imaan, Cabdalla waxaa leeyahay wiilkiisa tababarayaa, wuxuu rabaa xukunka inuu ku wareejiyo mustaqbalka dhow, isaguna uu iska fariisto, sidii amiirkii Qatar oo kale wiilkiisa ugu wareejiyey, saasoo kale inuu ugu wareejiyo rabaa. Dadka qaar waxay leeyihiin xanuunaa jira.
Ninkan mar kasta uu hadlaya indhahaas ku qaqabanaya, isaga dhan waxaa leeyahay xanuun aan dadka loo sheegin oo hoosaa jira, waxyaabo badanaa iska jirjira. Marka ninkaa hawshiis waa saas. Wiilkiisana wuu ka qayb galay shirka, madaxdii Khaliijka oo dhanna way yimaadeen. Haddaba marka nimankii maxay soo saareen? War murtiyeedka ay nimanka shirkoodeen. Markii madax shirto waa in war murtiyeed la soo saaraa, la yidhaahdaa waxaasaan ka hadalnay, waxaasaan diidnay, waxaasaan ogolaanay, shirkeennu waxaasu daarnaa la rabay. Waxaa dadkii marka shaki geliyey oo warbaahintii shaki geliyey, war murtiyeed maba ka soo bixinba shirka. Markii la soo baxayna Sisi oo ordayaa hore diyaaraddiisa ka qaatay. Markaasaa marka intay saxaafadii iyo raggii wax falanqaynayay waxay leeyihiin, maxeesha maxaa ka dhacay? Maxaa war murtiyeed loo soo saaro? Shirka muhiim u ahaa. Trump aa hadlay, way isballansadeen, muddaa ballanku socday, shalayuu baaqday, maantaa la isu yimi, awr murtiyeedka. Dowladda Sacuudiga marka waxay soo dusisay miidiyaheeda warbixin ay sheegayaan, waxaa leeyahay shirka wuxuu ahaa shir walaalnimo. Walaalnimo maxay? Ma awalaa Jarmal iyo Yurubiyan iyo kala ahaydeen iyo Afrikaan? Soo Carab maynaan ahayn? Dad walaalaha soo maynaan ahayn? Maxaa kaloo ka cusub arrinkaas? Maya, shirkan sidiisaba waxaa la yidhahdaa shirka walaalaha, walaalaha la yidhahdaa, walaaltinimada lagu xoojiyaa. Haye, walaaltinimada lagu xoojiyaa. Maxaa kale? Wax kale ma jiraan. Shirkan mar walba iska dhecdhici jiray, marka dowladiisii iska war waxaas la idinkama sugayne. Arrinkii Trump inaa u shiraysaan adinkaa horey u sheegeen baa isku dagaasheen. Wax yaa diiday? Awalaa laga shakisnaa Imaaraad iyo waxa kan iyo lug u aasnayd, ma qolo kalaa ku darsoontay? Sidee wax u jiraan? Ha sheegin, wax wara male, nin walba afkiisuu qabsaday. War waa ceebownayo, aan hawsha hore wadan. Markaas waxay idhahdeen waxaan isugu tegi doonaa Masar. Masar maxaa la gaaraa? Annaga raggii Carab ugu tunka roonaa ah Khaliijka iyo war aaway? Wax ha sheegin, wax ka jira male. Sheekadii, warkii, wixii sidaasay ku dhammaadeen. Haddaa idin dhaho ka warramo, waa la yaaban yahay, wax war ka haya male. Aawo war murtiyeedkii? Ma jiro. Shirka walaalnimo ahaa. Maxay walaalnimo? Walaalnimo baa meesha lasku hayaa. Meesha hawl baa socotay, waxbaa laydinka sugaayay. Nimankii marka saasay ku aamuseen. Haddaba markaa idin tuso jirnada la yidhaahdo Asharqul Awsat oo wax ka qorta arrimaha caalamka ayaa waxay leedahay Riyaad waxaa ku kulmay madaxda dowladaha Khaliijka, Urdun iyo Masar, waxaana uu ahaa kulan halkaa ka dhacay oo markaa dowladuhu ay halkaa ku shirayeen. Haddaba kulankaas waxaa ka qayb galay Maxamed bin Salmaan, amiirka ahna dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Sheikh Mishcal Al Axmed, amiirka dowladda Kuwait. Waxaa ka qayb galay Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka. Waxaa ka qayb galay Sheekh Tamiim bin Xamed, amiirka dowladda Qatar. Waxaa ka qayb galay Amiir Salmaan bin Xamed, dhaxal sugaha ahna ra-iisal wasaaraha Baxrayn. Waxaa ka qayb galay boqorka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Masar, Cabdilfataax Asiisi. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa Amiir Xuseen bin Cabdallah oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Urdun, iyo nin la yidhaahdo Sheekh Taxnuun bin Zaayid, kaasoo ah ku-xigeenka xaakimka imaarada Abu Dhabi, sidoo kalena ah la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka ah. Intaasoo qofaa horta meesha isugu tagtay, waxaana la islahaa raggii ugu tunka weynaa Carabta uguna dhaqaalaha badnaa hadday isu tageen, dee arrinka Trump way ka hadli doonaan. Dee nimankii wixii laga sugayay ma jiraan. Marka dadka waxa falanqeynaya waxay leeyihiin cadaadisaa jiri karaa dhinaca Trump. Wax aa iga sheegi kartaan ma jirto, qorshaygana Kama hor iman kartaan, shirkiinnuna adinkaa yaqaan waxaa sheegaysiin. Hadduu yidhaahdo, intaasaa ku filan, hala kale haadaa ka dhacaysa. Marka nimankii kolley wax u qarsoonoo hadda kadib ay sheegi doonaan lama yaqaan, laakiin wariyayaashii iyo dadkii goobjoogga ahaa meesha ku sugnaa waxay leeyihiin nimankii waxba nooma sheegin. Shirku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa liqaa wuddi akhawi. Maxay tahay akhawi iyo walaalnimo iyo waxaan maxay iyo saaxiibtinimo? War waxa kan, war sidee waxu jiraan? Haddaba marka qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Waa sheeko waalan, adinkuna bal fakari aragti waxaa qabtaan nooga soo qora sheekadaas. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aan u gudbaynaa wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo ciidankoodii ayaa waxay tageen meesha la yidhahdo Tulkaram, mukhayam Tulkaram waa Daanta Galbeed. Guri muwaadin Falastiiniya le iska galeen, xoogay ku galeenaa warbaahinta ku qoran iqtixaam, macnaha iyagoo cidna weydiisanay guriga iska dhex galeen, iska dhex fadhiisanaya. Waxay halkaa u tageen inay soo arkaan ciidankii uu xalay amray saddex guuto in Daanta Galbeed la geliyo, guryaha la dumiyo, dadka la burburiyo, la dilo, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo qaraxyadii xalay la sheegay inay ka dhaceen meelaha basaska Talaabiib oo reer Tuulkaram qaar ka mida ay sameeyeen sida la leeyahay. Laakiin shaki badanaa jira. Xataa Aljaziira hadda dhow waxaan ka akhrinayay in khumuud wax layidhaha uu jiro, madmadow sheekadaa ku jirto, oo nimankanu ay qiil ka dhiganayaan waxaan iyaga inta samaysteen ay halkaa marka hawsha ku samaynayaan. Marka saakayna barnaamijkayga intaan daawan way daawan karaan sheekadan. Subaxii hore ayaan sheegay, way soo bilaabatay, markaasaa laga hadlayay, ragga wax falanqaynaya aaday uga hadlayeen. Marka ninkii Netanyahu marka hawshaasu sameeyey, wuxuuna amar ku bixiyey in meel la saaro nimankan Daanta Galbeed. Haddaba waa arki doonaa iyaduna sheekadu halka ay ku dhammaato. Qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa Xamaas oo soo saartay magacyada dadka Yuhuudda ay berito ay sii dayn doonaan oo Sabdiga lixda ah, iyo Israa'iil oo sheegtay tirada saxda ah inta ay. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka caawa. Waa Jimce, Sabdi soo galay. Haddaba barnaamijka caawa qaybta ugu dambeysa waxaynu kaga hadlaynaa berito oo Sabdi ah waxaa loo ballansan yahay in maxaabiistii la isdhaafsado. Waa qaybtii ugu dambeysay, almarxalatu aluulaa, macnaha marxaladda koowaad ee lagu heshiiyey inta la isdhaafsanayo waa qaybtii ugu dambeysay. Beritaa ugu dambaysa, marxaladii ugu dambaysa waaye. Berito wixii ka dambeeya ama waa la iskawinaa, xabad joojintu way jabaysaa sida hadda laga celcelinaya Netanyahu raggiisa, ama waxaa la aadaa heshiiska wejigiisii labaad oo culays fara badan Israa'iil ku ah. Israa'iil inay dagaalkan dhan joojiso, meesha Gaza layidhaha ka baxdo, wax la gelinaa iyo wax ka baxa aysan fara ku yeelan meeshaas, hawshaas waxaasaa heshiisku yahay. Iyadoona shuruudee keentay ay leedahay waa in Xamaas meesha ka baxdaa, hubka laga dhigaa dadka reer Gaza, markaas annaguna ka bixi kara. Markaa heshiiskaasu qaybtiisa labaad suu ku dhaqan galo waxaa leeyahay way adag tahay. Horta beri ha la isdhaafiyo, wixii lagu heshiiyey ha dhammaadeen, beri ka bacdi wixii dhici doona aan aragno waa marka. Laakiin rajo badan lama qabo, waxaa isleeyahay waa la isgaraaci doonaa haddaysan wax kala imaanin sida hadda marxaladdu ay u istaagsan tahay. Haddaba marka aan idintuso jariirada Ra'yul Yowm waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay inay sii dayn doonto magacyadii dadka ay sii dayn doonto lix qof oo Israa'iiliyiin ah oo markaa maalinta Sabtida ah oo beriya ay sii dayn doonaan. Marka xilli marka waxaa leeyahay Israa'iil ay marmarsiyo badan u raadinayso wadahadallada wareegga labaad inay ka qayb gasho, hubka ha dhigeen, kan ha dhigeen, laakiin Xamaas wuxuu yidhi anagu waa dhammaystiraynaa, waa deynaynaa. Buuq fara badanaa laakiin wuxuu ka taagan yahay Xamaas wixii ay dalbatay weli siday tahay looma soo gelin. Hadday tahay guryihii la rarayay ee baabuurta saarnaa ee diyaarsanaa, ilaa 60,000 oo guri wax yaraa laga soo geliyey, cagaf cagafyadii wax yaraa kasoo gala Israa'iil mar walba xoogaa sidee wixii dhan marka wajiqay isku noqdeen. Laakiin Xamaas waxay leedahay annagu dhankeena waa kasoo baxaynaa, horta wuxuuda ha qaateen. Wejiga labaad markaan isugu nimaadno, hadday dagaal soo aadaanna dagaalaa diyaaruna. Marka magacyadaa loo gudbiyey xafiiska Netanyahuna wuu caddeeyey in liiska Israa'iil ay la wareegtay berito lixdii qof ee lasoo dayn lahaa.
Caa'iladooda ama qoysaskoodiina loo gudbiyo, layiri beri dadkiina waa lasoo daynayaa, diyaargarooba. Iyaguna marka halkaasay maraysaa. Marka maxaa loo sii daynayaa iyagana Falastiiniyiinta? Iyagu maalintii shalay waxba looma dayn. Maxaabiistii maaragtay lafihii markii ay dhiibeen, oo hadda waaba la isku haystaa. Gabadhii waxaa leeyahay ma aha hooyadii wiil ilmaha dhashay. Xamaasna waxay leedahay meesha waxbaa ka dhacay, anaga wixii aan soo aragnaa idiinsoo dirnay ee noo soo celiya lafahayni si aan kuwiina idinkugu raadino. Marka meeshaas halkaas qof oo maaragtay hooyada ilmaha dhashay ayaa laisku haystaa. Israa'iil ay leedahay maaha, laakiin odaga iyo labada cunug waa saxanyaynaa leeyahay. Marka markii ay lafahaas sii daayeen, ayaga waxba looma sii dayn nimankan maaragtay Xamaasa. Marka hadda laakiin 602 qofaa lasii daynaa shalay ilaa maantay ilaa berito, wixii maaragtay hawsha inta la isugu dardaray. Israa'iil marka waxay sheegtay iyaduna in heshiiska iyadoo la raacayo ay sii dayn doonto Sabtida berita ah 602 Falastiiniyiin ay sii dayn doontaa, oo 50 ka mida ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, 60na ay xabsiyo dhaadheer ku xukuman yihiin. 602 oo maaragtay 50 xabsi daa'in waayo. Kuwaas waaba weligood ma la soo dayn lahayn. Xabsi daa'in macnihiis waxa waaye inta noloshaada ka dhimana xirnaanaysaa. Dadkaasaa marka Ilaahay baa u bixiyay, iyagoo iska soo baxeen. Qaarna marka waxa waaye xabsiya dhaadheer, 20 sano, 30 sano, 40 sano aa iskaga xukumay. Marka iyaguna 60 ka mida lasii dayn doonaa. Marka berito hawshaasaa dhici doonta, laakiin midaa taallaa. Anigana waxaan rabaa inaad si fiican ula socotaan. Waa soo ururin doonaa waxa ay samayn doonaan berito nimankaas. Nimankaasu marka ay maxaabiista dhiibayaan waxbay sameeyaan. Marka waxaasaa marka miidiyaha oo dhan lixdaa qofee la dhiibi doono ma fiirinayaan tabeelaha waxa meesha nimanka waxay samaynayaan. Sheekadaasna waa idiin soo ururin doonaa haddii Alla idmo berito marka ay hawshaa dhacdo. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan barnaamijka. Sidoo kale subscribe ha ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow gareey oo like gareeya barnaamijka. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxay ahayd qiso cajiiba, maadaama maanta ay Jimco ahayd. Dadka qisooyinka jecel halkaa ayay booqan doonaan. Waa barnaamijkaygii kan ka horreeyay ee booskii barnaamijkii galabta qisadaasaa ku jirta. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.